Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka. Wasiir, maxaa ugu weyn oo shirkan hadda aad halkan hoolka ka socda hadda ka soo baxdeen, maxaa ugu weyn oo lagaga hadlayay?
Sidaa la wada socotaan, shirkan waxaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyadii New Soomaaliya lagu horumarin lahaa. Waxaa isu yimid deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladda federaalka iyo Puntland, iyada oo lasoo bandhigayay baahiyaha ay Puntland iyo sidii maaragtay loo midayn lahaa horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya guud ahaan. Shirkan muhiimaddiisa ugu weyn waxay ahayd in laisku weydaarsado aragtiyo iyo aaraa ku saabsan baahiyaha iyo sida ay waxay u baahan tahay Puntland.
Idinka dowladda federaalka ahaan, dowr intee la-eg aad ku lahaydeen shirkan?
Dowrka federaalka ay ku leedahay waa dowrka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waa boodhiga u sarreeya ee dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay mas-uulka ka tahay, hadday tahay amni iyo hadday tahay horumarin iyo hadday tahay mas-uulka ka ah. Marka dowrkeedu waa dowr muuqda oo hogaamineed, laakiin Soomaaliya oo dhan ayay dowladdu mas-uul ka tahay. Hadba meeshii loo baahdo oo arrimo gaara lagaga hadlaayana goobjoog bay ka
Laakiin wasiir, xiriirku waa tuu goonaa Puntland iyo federaalka, marka xiriirka ma dib baa loo soo ceshay?
Soomaaliya dadkeeda xiriir ka kala go'an ma jiro. Waa dad Soomaaliyeed oo mid ah, oo Puntlandna dastuurkeeda iyo shuruucdii lagu aasaasay waxaa saldhig u ah inay dowladda Soomaaliya ay mid ka tahay federaalka ah. Dabcan dowlad dhiska Soomaaliya weli macaga dhigan, horumarkiisu waa socdaa. Ummad kala go'day oo hadda halka iyo dhinac kale ka jirta ma jirto. Dalku waa mid, dadkiisuna waa mid.
Wanaagsan.